Nooligii agoonta nin nadiif ku dhiibo mataqaanin naastara waaye, noocaasa malow naastaraa yaqaane.
Hay-adda Cusmaan Naastaro ee hormuudka u yahay Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamij loogu magacdaray Ka Farxi 100 Agoon ah. Hay-adda ayaa 100 caruur ah oo laga kala keenay gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose waxay midkiiba siisay $50 iyo qalab waxbarasho. Qaar ka mid a waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka kulanka ka hadlay ayaa xildhibaanka uga mahadceliyey garab istaagga carruurta agoonta ah.
Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay in laga farxiyo agoonta acmaasha kuwooda ugu khayrka badan. Wuxuu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo ninka kafaalo qaada oo caawiya agoonta waxaan isla midnahay markaan jannada gelayno sida labadaa farood oo kale aan wada simannahay, labadaa farood oo kale aan wadanahay. Markaan aniga jannada gal, isagana uu ila soo dabagelaya, uu leeyahay Nabi alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay khayr Allah ka siiyo. Annaga inta waxaa isugu nimid farxad iyo reerreyn. Agoonkana in la taakuleeyo waa waajib diiniye ah. Maanta wax kale uma fadhino, sheeg kale uma fadhino, mahad celin iyo in la buraarugo, saanoo kale la isu gacan qabto. Waa ninka keliya maanta xildhibaankeenna ah oo maanta geladii ka damqanayo runtii markii loo hadlo.
Waxaan kaa baryaa, hooyow, saad maanta u istaagtay weligaa u istaagnow. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi qofkii agoon u kaalmeeyo wax uu ku matalay mal nabigu garba siman jannada kula gelaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xildhibaane, in Ilaahay guul ku siiyo, cadaabada Allah kaa qabto. Maanta 24-ka sac soo socdo 100-kaas agoon qalbiyadayna Ilaahaa daalacanaye in Ilaahay khayrkaas aad maanta heshid, ducadan 100-kan qofood Ilaahay inuu maanta kuu dhaliyo, aysan saacado kula gaarin.
Kin waltaaganya maanta dhib walbo maanta oo maaragtay ee sin haysado Ilaahay ka sokow gorobkiin walrooge. Maanta waxbarashadiin iyo horumarkiin iyo dadnimadiin laka dadaalo haay, isina inaas nila shaqaytaan, horumarkaasi iska dadaashaan. Maanta xildhibaankiin wax maanta oo meeshaan sheeni waxaa waaye dadnimo iyo qiirad waaye.
Afgooyow, duceysta markaad imaataan, duceysta. Xataa ma banaanbaxa daangada la dubaayo samaysta habraha Afgooye. Dhibaad ii haysto aad iyo aad, Allah idinka qaado, waad dhibaysan tihiin. Waxaan siina wax ma taraayo, laakiin qalbiga isku fura, waa la gaaraa, wax kasta waa la gaaraa.
Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro ayaa sheegay in barnaamijyada loogu farxinayo carruurta ay joogteyn doonto hay-adda Cusmaan Naastaro.
Barnaamijkan waxaan ugu talgalay 100 agoon inaan ka farxiyo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sii socdo, la dhihi doono Ka Farxi 100 Agoon, insha Allah. Maantana bilow waaye, woona sii socon doonaa insha Allah. Waxaan ugu talgalay arday walba oo agoon ah boorso waxbarasho, buugaag, qalin. Arday walba $50 aan sii doonaa insha Allah. Adaa wiilkaas ama gabadhaas aabbe iyo hooyo u ah, beri waxay kuu noqonayaa waxaa maanta ka dhigatid. Inaad ku dadaashaan waxbarashadooda, beri iyagaa ma arkinoo meel ka soo bixi doona insha Allah, haddaad si wanaagsan iyo diintii aan ku abaabisid. Waxaan rabaa tusaale inaan usoo qaato Maama Madiina. Waxaan ku ahayn diris muddo ka badan 20 sano, wiilasheeda saaxiiba ahayn. Maanta waa dhakhaatiir, injineero, macallimiin. Waa ogahay duruufta adag ee kusoo korisay. Wallaahi maanta waxaa rabaa tusaale inaan ii noqoto, tusaalaha idin noqoto Maama Madiina. Waxaa xusid mudan wiilkeeda Doctor Daalib wuxuu dhameeyey Jaamacadda Banaadir, kuliyadda medicine. Waxaan u diray sanadkii hore master degree ah waxbarasho China. Keliya uma dirine, arday kala geladina waa jiraan, askaraan dira waa jiraan. Waxbarashada ha lagu dadaalo insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Naastaro oo doorasho deegaankiisu ay tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladaha ka taagan degmada Afgooye.
Xaaladday ku sugantaha waa ka warhaysaan, biyaha dhex fadhiyo degmadeena Muqdisho waxay u jirtaa 30 kilomitir u jirtaa. Dhibaataday ku sugantaha waa arag. Waana la gacan bidixaynaya dowladda federaalka, waana la gacan bidixaynaya dowladdan ka tirsanahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inay lacag ka qaadato may hal door kuma soo celiso.
Dhibaatadaas waxaan ugu bixi karnaa inaan gacmaha isqabsanno, ilmihii inaan wax baranno, degmadeena aan nidaamino, nadaafadda aan ku dadaalno, ma arkino ilmaha waxbarashada iyo ma arkino noloshooda aan ogaano. Nafta hala ag dhigo ilmaha, beri iyagaa wax noo tari doono. Qof kale aan ku tashanayno male, qof kale aan ku tashanayno male. Degmadeena see u taalo waa aragti, difaac waaye oo ma arkino ciidan dhagaxya waxaa yaala. Degmada Soomaaliya ugu kheyraadka badan, ugu dakhliga badan waaye, deked qalalan waaye. Maanta one feedback $1 dowladda Koonfur Galbeed kuma celiso, way ka xaabsataa, $1 kuma celiso. Waxaa kaaga sii daran isbitaalkeena weyn Afgooye, odayaashaa u istaageen, ganacsatadaa u istaageen, waxay sameeyeen iyagaa u istaageen, nidaamiyeen, jeebkooda ganacsatada ka soo aruuriyey. Maanta waxaa loo quuri laaya maamulkaas ka dhisan iyo nadaafadda ka jirta iyo maarka waa loo quuri laaya, waa la daba taagan yahay. Odayaasha in la kala dilaa la rabaa, in la baabi'iyaa la rabaa, inay wax noo dhisaan iska daaya maamulka Koonfur Galbeed, inay wax naga baabi'iyaanay rabaan. Taasna mu dulqaadanayno, maarkino mu dulqaadanayno. Madaxweyne Lafta Green hadduu kursi sii, micneheed maahan dadkeena ku tunto waa.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.